Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo ka hadlay doonitaanka bad ee Etoobiya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay sababaha ku riixay in isfaham uu la saxiixdo Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo si deg deg ah uga jawaabtay hadalladan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Wararkaas oo faahfaahsan waan idiin haynaa. Sidoo kale faahfaahin ayaa ka soo baxaysa dagaal beelad dhimasho iyo dhaawac dhaliyey oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Doolo ee dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen Shabeellaha Hoose, waxaana lagu dilay xubno Al-Shabaab ka tirsan. Ciidamada ammaanka gobolka Mudug ee Puntland oo iyaguna sheegaya inay gacanta ku soo dhigeen ku dhowaad 500 oo dhalo oo khamri ah. Cabsi iyo walaac ayaa laga muujinayaa deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo iminka la sheegayo in Al-Shabaab khatar ay ugu jiraan deegaanadaas inay la wareegaan. Wararkan oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno Addis Ababa. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya hadalkan uu jeediyey bal inoo faahfaahay.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta xildhibaanada baarlamaanka u sheegay kuna celiyey inay ka go'an tahay helitaanka marinbadeed mar uu khudbad u jeedinayay, islamarkaana waxa uu sheegay in heshiiskiisa afgaradka uu la galay Somaliland uu yimid kadib markii dowladda federaalka ay diiday in markii hore ay kala hadasho Itoobiya arrinta badda, waa sida uu hadalka u dhigaye. Helitaanka badda ayaa muhiim u ah dhaqaalaha iyo tirada dadka Itoobiya ee Korea, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Abiy Axmed ayaa ku dheeraaday waxa uu ugu yeeray xaq u lahaanshaha Itoobiya inay adeegsato badda, isagoo xusay in ay Itoobiya diyaar u tahay in arrinkaasi si nabad ah oo wadahadal ah lagu dhameeyo. Abiy ayaa ku andacoonaya in Itoobiya ay xoojisay oo ay taageertay dowladnimada Soomaaliya, isla markaana dowladda Itoobiya aysan wax su'aala ka keenin midnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka jawaabay eedeymaha loo jeeday ee ah in dowladdiisu ay ka shaqeynayso burburinta Soomaaliya ay yihiin kuwa waxba aan ka jirin oo been abuur ah, sida uu hadalka u dhigay. Abiy Axmed ayaa sheegay, waa sida uu hadalka u yidhi, in dowladda Soomaaliya aysan lacag ku khasaarin in ay wareegto wadamo kale si loo dacweeyo Itoobiya, iyadoo heli karta in Addis Ababa ay timaado, wax walbana lagu dhameeyo wadahadal furan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa intaa ku daray in qarashka Soomaaliya uga baxaya safarada dibadda ah uu ku wanaagsan yahay dhismaha iskuul ku fadhiya ama waddo 1 kilomitir ah oo Muqdisho laga dhiso si shacabku ay uga faa'iidaystaan. Inkastoo Abiy Axmed uu sheegay in Soomaaliya ay ka diiday in lagala hadlo baahida Itoobiya oo qabta adeegsiga badda, haddana waxaa jira heshiis 2018-kii dhex maray isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo u oggolaanaya Itoobiya inay adeegsato afar dekedood oo Soomaaliya ku yaal.
Waayo Liban, isla arrimahan inteena ka bixin, dowladda Soomaaliya ayaa si degdega arrinkan uga jawaabtay.
Bal inoo waran, jawaabtaasi maxay ku aadanayd?
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si degdeg ah uga jawaabtay hadalkii maanta kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadanaa in ay doonayeen sababaha ku riixay isafgaradkii oo la galay madaxweynaha Somaliland oo keenay, waan dhahay madaxweynaha Somaliland uu keenay kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday in ay ka wada hadlaan adeegsiga badda, sidoo Abiy Axmed sheegay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Maxamed Cali Balcad ayaa fariin oo ku qoray internetka X ee loo aqoon jiray Twitter waxa uu ku sheegay in raadinta Itoobiya ay raadinayso bad ay adeegsato ay tahay muhiimadda in lagu siiyo wadahadal diblomaasiyadeed oo qaanuunka ku saleysan. Majaxaabinta dagaalka Soomaaliya ka dhanka argagixisada iyo midnimada dhuleed ma ahan habka lagu gaari karo iskaashi goboleed iyo xasilooni, taasoo muhiim u ah dalalka, ayuu yidhi.
Waayahay, bal warkaas intaas aynu ku dhaafno. Dhinaca kale, dagaalo ayaa lagu soo warramayaa inay ka dhaceen gobolka Doolo ee dowladda deegaanka ee Soomaalida. Maxaynu ka haynaa dagaalkaas khasaaraha ka dhashay, Liban?
Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, qaar kalena way ku dhaawacmeen dagaal beeleed maanta ka dhacay deegaana hoos yimaada degmada Wardheer oo ka tirsan gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida ay ku warrameen ilo kala duwan oo deegaanka ah. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka waa wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Cabdulqaadir Rashiid oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay gaareen deegaanka ayna ku guuleysteen in ay dejiyaan xiisadda. Ma uusan bixin faahfaahin dheer oo ku saabsan dagaalka sababtii ka dambeysay. Wararka ayaa intaa ku daraya in maleeshiyaadka ay heleen gurmad kala duwan, islamarkaana saacado xiriir ah ay dagaalamayeen. Waxa uu sheegeen dadka deegaanka in dagaalku markaasi la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo sida la sheegay deegaanada lagu dagaalamay aada looga maqlay rasaasta ay maleeshiyaadku isku adeegsanayeen. Talaadadii lasoo la dhaaftay ama talaadadii la dhaaftay ayay ahayd markii jabhadda xoreynta Ogaadeniya ay cambaaraysay colaadaha labada beelood ee markaasi halkaasi ka taagnaa, gaar ahaan degmada Wardheer, waxayna xukuumadda ka codsadeen in wax laga qabto baahida ee degdeg ahna loo baahan yahay in markaasi la joojiyo colaadaha sida ugu dhaqsiyaha badan ee kasoo cusboonaaday deegaanada lagu dagaalamay. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa socday dagaal beeleedyo ku saleysan dhulbeereed, balse ma cadda sababta keentay dagaalkan cusub ee markaasi ka qarxay aagga degmada Wardheer ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo sida la sheegayo weli maleeshiyaadku ay ku sugan goobihii lagu dagaalamay, walow halkaasi ay gaareen ciidamada ammaanka.
Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa la sheegayaa howlgallo laga fuliyey in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Arrinkaasi, Liban, sidee loo fuliyey howlgalkan, xaggeesa ka dhacay?
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal adag oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii howlgal abaabulan ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ka dhacay deegaanka Nuurgare ee ku dhow Beriire ee gobolka Shabeellada Hoose, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Abuukar Maxamed Xasan. Balse faahfaahin dheeraad oo ku aadan magacyada iyo tirada xubnahaasi lama sheegin, iyadoo gobolkaas ay ka dhaceen dagaallo culus oo dhex maray ciidamada isku dhafka ah ee maamuladeed kuwa dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Warka ka imaanaya gobolka ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi ay ka dhaceen iska horimaadyo markaasi dhex maray labada dhinac. Warkan ayaa imaanaya iyadoo shalay dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay kasoo fureen 20 gaari oo markaasi loo haystay lacag madax furasho ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigan sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgalkii shalay dhacay. Waxaana arrinkan sidoo kale ugu soo aadaya xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ku sugan yahay ee deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo maalin ka hor uu gaaray, waxaana halkaas oo ka wada howlgallo ka dhana Al-Shabaab.
Liban, inkastoo howlgalladan ay socdaan, haddana gobolka Bakool walaac baa ka jira ku aadan deegaano gobolkaasi ka tirsan in Al-Shabaab ay la wareegaan. Bal arrintan iyo sida maamulka deegaankaasi uga hadla inoo faahfaahi.
Wararka ka imaanaya degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in qarka ay u saarantahay inay gacanta u gasho waa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee ku sugan qaybo kamid ah deegaanada hoos yimaada magaaladaas, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Maxamed Cabdi Tool. Wuxuu carabka ku dhuftay in ay markaas soo badanayaan Walaaca ay ka qabaan marka la eego dhanka amniga ee ku aadan Al-Shabaab. Gudoomiyaha Bakool ayaa walaacan u sababay hub la'aanta iyo maleeshiyad beeleed markaas halkaas ku dagaalamay oo gobolka, kuwaas oo uu sheegay inay fursad siinayaan kooxda Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Tool ayaa dowladda federaalka ku dhaliilay inay ka gaabisay adkeynta amniga gobolka Bakool oo ay go'doomiyaan Al-Shabaab, islamarkaana aysan haysan hub ay ku dagaalamaan, sida uu sheegay. Kooxda Al-Shabaab ayaa si kastaba ahaatee sanadkii hore lumisay magaalooyin istaraatiiji oo ku yaala bartamaha koonfurta Soomaaliya, kadib markii dagaal xoogan ay kala kulmeen ciidamada dowladda, kuwa maamul goboleeda dalka iyo kuwa deegaanka. Dagaalka wejiga koowaad ay bilaabeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in markaasi howlgallo maalmihii lasoo dhaafay gobolkaasi ay ka wadeen, iyadoo ciidamada ATMIS ee ku sugan gobolkaasi lagu wado goobaha ay banaynayaan in markaasi ay buuxiyaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, si ay u xaqiijiyaan deegaanada markaas ay ka baxeen oo laga cabsi qabo inay Al-Shabaab weerar kusoo qaadaan.
Waa gartay. Waayahay, dhinaca Galmudug, dhinaca Mudug aan eegno, gaar ahaan qamrigan la sheegay in lagu qabtay magaalada Gaalkacyo oo maamulka Puntland arrintan ay ka hadleen. Liban, sidee loo qabtay khamrigan, xaggeese laga keenay?
Mawlidow, markaan eegno gobolka Mudug, taliska ciidanka booliiska gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa soo bandhigay kartoomo qamri ah oo la doonayay in la geliyo gudaha deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo ku jiray goobo qarsoodi ah kahor inta aanan markaasi la qaban, sida xogta markaasi ay ku helaan ciidamada ammaanka, kadibna ay sameeyeen howlgal qorsheysan oo ku aadanay waxyaabahaas. Goobta lagu soo bandhigay qamriga ayaa waxaa goobjoog ka ah taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Cabdi Siciid Xuseen Jaamac Koomaad, iyo saraakiil kale, kuwaas oo faahfaahin kooban ka bixiyay howlgalka lagu soo qabtay maandooriyahan, islamarkaana warbaahinta la wadaagay. Saraakiisha ayaa daaha ka qaaday in qamrigan tiradiisu ay gaarayso 487 dhalo oo lagu qabtay gudaha magaalada Gaalkacyo, xilli lagu soo dhex qariyay gaari markaasi waday oo qorsheynayay in uu si dhuumaaleysi ah ku geliyo qeybo kamid ah maamulkaasi oo la qorsheeyey. Saraakiisha ayaa intaas raaciyay in raggii kulugta lahaa arrintan ay baxsadeen, balse ay wadaan baaritaan howlgallo lagu baadagoobayo siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, waxayna sheegeen in garab lagu siiyo soo qabashada eedeysanayaashan baxsadka ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay dhowr jeer ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa magaalooyinka maamulkaasi waxay kusoo qabteen waxyaabaha ammaanka dooriye oo ay sheegeen in markaas ay ka dambeeyeen kooxa markaas ka ganacsada maandooriyaha, iyagoo sheegay in ay si weyn ula dagaalami doonaan, waxayna dadka shacabka ay la wadaageen in markaas ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka gobolka si markaas looga hortago waxyaabahan maandooriyaha ee kusoo badanayay deegaanada maamulka Puntland.
Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Daawada, si aad noola socoto ona hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.